Islaami waxaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa. Haddaba halkan oo xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonka kubadda ee magaalada Burco, waxaa shacabweynaha Burco kula tukaday gudoomiyaha gobolka Togdheer, barsaabka degmada, isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ka howlgala. Ugu horreyntii madaxdii la tukanaysay dadka ayaa aada ugu bogaadiyey, uguna mahad celiyey, uguna duceeyey inuu eedin iideeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa:
Baa dhacdana waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tooba waxaan ahayn inaan lagaga qaadin baa nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaan ka barya: Allahuma zidnaa walaa tanqusnaa, allahuma zidnaa walaa tanqusnaa, waakrimnaa walaa tuhinna, waacdinaa walaa taxrimna, waaaathirnaa walaa tu'thirnaa, yaa xayu yaa qayuum yaa Allah.
Waayo, qof kastoo muslimaba in wax hagaagaan buu doonayaa, in wanaaggu faafuu doonayaa, xumaantuna inay yaraatuu doonayaa. Taasaynu ku badbaadaynaa. Sidaa awgeed dadka xumi inay bataan dooni mayno, dadka wanaagsan inay bataan baanu rabnaa, gacanta sare inay yeeshaan baynu rabnaa, Burco taa inay ku calaamadsantaa baanu rabnaa. Taasaan u taagannaho, Ilaahay baan fadli kaga sugaynaa. Mutadawiciin baanu nahay. Waar soo diyaar ma tihiin reer Burco arrintaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo intaa dadka waxbaa kala gaadhgaadhayay la iscafiyo. Weliba dadka iyagan madaxda ah ee dadka horjoogayaasha u ah, hadalku waa nagu badan yahay annaga xagga yaga. Horena waa u sheegnee ummaddaana maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba, fa awalan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax baad. Dadka sidoo kale ayaguna wax naga tirsanaya ee laga yaabo inay wax noo tirsanayaan, ayaguna waxaan ka rajaynaa, ka codsanaynaa inay dhammaantayba na saamaxaan ciddii ay wax ka tirsanayaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiya inay qabtaan. Waa idinku bishaaraynaa maanta Burcay nala jooga, waana hawl galeen, ha lala shaqeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo dambi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoogu dambi dhaafo. Qof walba meel buu xoqanaya, qof walba meel baa ka xun, meesha ka xun qof walba Ilaahay hagaajiyo.
Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dembi dhaaf. Waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba. Magaalada ciidan baa yimi biliisa, sidii maayarku sheegay, inamo yaryar weeye, dhallinyaro tababar aad u qaaliya qabta weeye. Xukuumaddu inoo soo beddeshay si mataqaannaa ay waxa ula dagaalanto. Waar qofkii wax arkow inaad u sheegto.
Maxamed Cabdilaahi Guulaad, Maxamed Baraar, TV-ga caalamiga ee Gobonimo, Burco.